Baxsadka siyaasiga ah ee amniga uu ka duwan yahay ka kale. Dagaalka sheekhana wuxuu galay usbuucii afraad sida muuqata. Mana muuqato inuu dhammaad leeyahay oo hadda dhaqso si dhaqsaa ku dhammaanayo. Goortee iyo duruuftee ayuu ku dhammaan karaa baa la isdhihi karaa?
Akhi, ninkii la oran jiray Thomas Friedman waa taqaana, waa Yuhuudi amba waa Yuhuudi Maraykan, waana dadka Israa'iil la jira, laakiin ula jira si maskaxa oon ahayn si cunsuriyada qurata aan ahayn. Cunsuri waa yahay, waa aad buu jecel yahay, laakiin wuxuu iska ilaaliyaa inuu noqdo qof shacbooya, populism. Ninkaas joornaalka New York Times buu uu qoray maqaal yaab leh. Wuxuu yidhi Bariga Dhexe ma noqonayo meel ya fiican marka Iiraan dhacdo. Bariga Dhexe ma noqon doono meel fiican marka Iiraan dhacdo.
Muxuu ku saleeyey marka?
Wuxuu yidhi saddex qaaciduu soo saaray, saddex xeer. Waxay ku qoran tahay maqaalkaas Wuxuu yidhi horta anu ma arkayo inuu jiro xal dhammaad leh arrimaha Bariga Dhexe.
New York Times.
Laba, wuxuu yidhi markaad dagaalamaysid ee la dagaalamaysid cadowgaaga, ha isku dayin karaamada cadowgaaga inaad hoos u dhigtid, sida Israa'iil iyo Maraykanku sameynayaan. Iiraan hoos bay u dhigayaan maaragtay karaamadeedii. Taasi waxay keenaysaa buuri inuu u dagaalamo sida marka bisad guri lagu xidho. Arrinta saddexaad wuxuu yidhi waxaa dhacday buuri markay simeen kuwii xoogga badnaa iyo kuwii xoogga yaraa. Wuxuu yidhi hubkii waaweynaaye Maraykanka iyo hubkii weynaaye Israa'iil, Iiraan waxbay ka qaban lahayiin. Habeen iyo dharaar waxaa la garaacayaa Tel Aviv, iyadoona marka la garaaco Tel Aviv bay ka jaranaysaa iyo Khaliijkii. Marka midna ma adka buuri lalaan. Sidaa daraaddeed ninkaasi wuxuu yidhi siyaasadda xala, dagaalku xal maaha. Marka waxaan uga jeedaa waxa way taasi buug ugu furnay hadalkaaga, su-aashaada aadka u fiican. Wuxuu galay usbuucii afaraad, ufuq dhammaadna mu muuqdo. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan saddex sababood oo aada u waaweyn. Sababta koowaad waxa weeyaan, Ustaad Maxamuudow, dagaalkii wuxuu ka baxay dagaalkii aan naqaanay taqliidiga ahaa, traditionalka ahaa. Wuxuu galay dagaalkaa ka culus oo ah in ay isdirirayaan awoodo aan la arkayn ay isku haystaan Iiraan gudaheega. Annagu waxaan arkaynaa Iiraan iyo Israa'iil, laakiin awoodo kale oo la arkayn iyo Iiraan gudaheega iyo dibaddaba Haysta.
isku haysta.
Taasi waa midda kuwa soo beetay. Arrin labaad baa jirto halis badan. Arrinta labaadi waxa weeyaan, Maxamuudow, ustaadkaygii, waa arrin kaloo yaab lo. Waxa weeyaan dowladda Iiraan dagaalkii waxay ka saartay xuduudeeda, waxay geysay wadannada kale gudahooga. Khaliijkii bay geysay, baddii bay geysay, waxay geysay adduunka. Waxay ka dhigtay xarbun kowni, dagaal caalami ah oo adduunkao dhan laga cabsoonayo saddex shay: gaajo, gaas la'aan iyo gilgil siyaasadeed oo caalami inuu dhaco. Halkaana Iiraan baa geysay, mayna filin halkaa geysi doonto. Arrinta saddexaad ee arrintan dagaalku uuna u dhammaanayn waqti dhow ee muuqata wax weeyaan dowladda Israa'iil oon u dagaalamayn si xikmad leh, oo u dagaalamaysa si nacasnimo, argoosi iyo nin ku xidhay jiritaankiisa dagaal, Netanyahu, jiritaankiisa siyaasadeed.
Inuu madaxweyne, ra-iisul wasaare sii ahaadaba.
Dagaal buu ku xidhay, lianna wuxuu rabaa in la ilaawo maxwu daakira taariikhiya, in maanmaydh lagu sameeyo xasuusta taariikhiga ee reer Israa'iil in ay 7dii Oktoobar jabeen oo ay ka adkaatay Xamaas. Lacnadaaba eryata. Wuxuu rabaa inuu ku saxo Iiraan baa dumiyey. Hadday dumi weydaan oo dagaal kusii jiro. Marka dagaalkiisa wuxuu u dhigaa inuu yahay dagaal istaraatiiji ah, laakiin maaha dagaal istaraatiiji ah, waa dagaal nacasnimo. Dagaalka nacasnimo waxaa la leeyahay Maraykanka wuxuu ku riday fakh, hog una Maraykanku inuu gala aynan ahayn buu ku riday. Maraykankuna fakhan kama soo bixi karo imika, waa inuu wuxuu u galay uu dhammeeyo.
Wuxuu u galay si u dhammeeyana waa inuu sheego inuu nuclearkii cala aqal dumiyey. Walidaalika waa inka mariiska la diyaarinayaa inay ku dhaadhacaan meesha nuclearka ay soo qaadaan sidii madaxweynaha Venezuela. Waa filmaantii Hollywood oo kale, inaan filim sida madaxweynaha Venezuela xaaskiisa loo soo qaaday in nuclearkii waa soo qaaday. Dadka wayna samayn karaa, waa iska ruwaayad hataa in la soo qaado ma suurta galayso, laakiin waxbay soo qaadi doonaan. Marka idhahdo hubkii waa soo qaaday maaragtay.
Si dadka ay ugu qanciyaan.
Si dadka ku qanciyaan. 10,000, 8,000, 7, waa lasku khilaafsan yahay, kumaan kun aduu ciidanka mariska ayaa la diyaariyey oo xuduudaha la keenayaa inay xuduudda galan la marka, laakiin ay ku dhaadhacaan meesha oo marka ay soo qaadaan.
Maxuun iska soo qaadaan.
Waxuun iska soo qaadaan. Marka waxaas oo dhani waxa weeyaan waa waxyaale la leeyahay dagaalka halkaasuu saasuu noqon doonaa laleeyahay. Marka dagaalkani waqti dhow ma dhammaanayo, wuxuuna u dhammaanayn saddexdaa shay aan soo sheegay. Marka iminkahan waxay leeyihiin wuxuu socon doonaa 4 usbuuc oo kale. Dagaal marka usbuuc loo dhigay amba 4 cisho loo dhigay, 4 usbuuc oo kale ayuu socon doonaa. Laakiin wakaaladda wararka ee Jaynuhu waxay soo saartay inuu socon doono bilo, inuu bilo socon doono, halka uu khabiir Ruushana ka sheegay inuu dagaalkani noqon doono dagaal aan lahayn dhammaad, laakiin bilow buu lahaa, kulma meel kaluu ka qarxaya. Wuxuu yidhi waa xarbun tufajiru xuruuban ukhraa, waa dagaal qarxin doona dagaalo kale, rubama fi manaadiqa aamina alaan, meelo iminka degan, laakinaha muhima, muhiim ah lilnufuud alamriiki walisraa'iili wakadalika lilnufuud الصيني والروسي.
China iyo Ruushka kusoo darayba.
Influence-ka Ruushka iyo Maraykanka, Maraykanka iyo Israa'iil, isla markaasina u muhiim ah influence-ka Shiinaha iyo Ruushka. Wuxuu ihi khabiirkaasi suurtagal ma noqonayso in ay dowlado waaweyn oo dana ku leh meeshan Iiraan la dhahdo inay aamusanaan doonaan ila alabad. Sidaa daraaddeed buu Putin tallaabooyin adag uga qaaday heshiisiinta Iiraan iyo Maraykanka, inkastuu Maraykanku diiday. Mujtabana wuxuu yidhi joojinta dagaalka kuma xidhnaa Maraykan. Marka arrintii waxay noqotay complex, mucaqad.
Gartay sheekhana, sida kaloo muuqato waxaa la isweydiin karaa yaa iminka dagaalkan dhammaadkiisa gacanta ku haya? Ma Mujtaba, ma Netanyahu, mise Donald Trump?
Okay, horta dagaalkani hadduu istaago, aqoon-yahan badan oo muslimiin ah amba Caraba amba gaalo ah bara Yuruba waxay arkayaan, xataa Ruush iyo China ah, waxay arkayaan dhammaadka dagaalku waa karitha, waa problem weyn. In nabad soo muhiim maaha nabaddu? Waxay ku leeyihin dagaalka dhammaadkiisaa karitha ah waayo. Waxay isweydiinayaan suu u dhammaanaya dagaalku. Ma wuxuu ku dhammaan doonaa nuclear la tuuro? Yaana tuuri doonaa? Waxaa tuuri doonaa Israa'iil, ma Maraykan, mise Iiraan oo qarsanaysa? Nuclear ba la tuuri doonaa. Walidaalika wadannada waaweyn shucaaca nuclearka waa isku diyaariyaan iminka ka soo bixi doona. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan, waana ta keentay inay garaacdo Israa'iil meesha uu yaalla takhsiibka lagu maaragtay lagu barariyo ama lagu koriyo nuclearka Iiraan, Natanz meesha la dhahdo. Saakana dowladda Iiraan Dimona bay garaacday. Dimona waa magaalada cilmiga ee Israa'iil, nuclearkuna halkaas ku yaalla Dimona. Garaaca saaka la garaacay Dimona, saddex arrimood oo waaweyn baa ka dhashay. Kow, daaro waaweyn baa dhulka la dhigay. Dhaawacyo waxay sheegatay Israa'iil, weliba u sheegi jirto 50, 80, tiro badan bay sheegaysaa, laakiin weligeed ma sheegtay dhimashada iyadu. Arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan, meesha la garaacay waxay leedahay ahamiya istaraatiijiya, strategical maaragtay importance bay leedahay, muhiim bay tahay istaraatiijiyan. Marka waxay ka tahay Rasaa'isha, waraaqadaha iyo waxa laysku wararka la iswadaarsanayo ee dhinaca caskariga ah waa siyaasi. Waxaa la dhahdaa macniga mataqaanaa fi siyaasa, Sheekh Maxamuudo, alcaynu bilcayn wasinu bisin. Il baad iga tuuri, il baa kaa tuuri, ilig baad iga rid, ilig baa kaa rid, waljuruuxu qisaas. Marka dagaalkan iyaa haya markaa dhammaadkiisa, maadaama dagaalku uu kaarisa ku dhammaan doono sida ay kuwaasi sheegayaan, iyaa haya? Saddex waa isweydiisay: ma Mujtaba haya, ma Netanyahu haya, ma Trump haya? 90% waxay ku qanacsan yihiin siyaasiyiinta adduunka oo dhani Trump haya. Wuxuu yidhi ninkii iska casilay maaragtay meesha Maraykanka ee la dagaalanka irhaabka xafiiska, wuxuu yidhi dagaalkani ma dhammaanayo, laakiin waxaa dhammayn kara un Trump keligii. Dad badan saasay rumaysan yihiin. Dad badan waxay rumaysan yihiin baadi uu Netanyahu ahaa, hadduu Netanyahu sare u qaado alraayat albaydaa, hadduu calankii sare u qaado cadaanka nabadda, oo idhahdo Israa'iil halis bay gashay, wixii saaka Israa'iil ka dhacay hadduu shan gooroo kale ka dhaco, sare u qaaday raayat albaydaa.
Nabadda,
Leanna laba arrimood oo weyn baa saaka la sheegay. Dhaqaalihii horta, aeroboorkii Ben Gurion diyaaradihii oo dhex fadhiya yaa la garaacay.
Cajiib.
Diyaaradihii caal ay dowladda Israa'iil lahayd waxay fadhiyaan Qubrus, Shibr, Qubrus iyo Qaahira. Waana dee lacag baa ku socota, waa kiro inta ay badaarada kala fadhiyaan. Diyaarad kacaysa, diyaarad soo fadhiisata ma jirto wadankii. Arrintaas waxaa ka dartay dhaqaalihii waddanka o dhan baa istaagay. Marka arrinta koobaad waxa weeyaan waa Israa'iil amaaba waxay hortaagan tahay kaarisa iqtisaadiya. Walidaalika ayaan hore waxaa sheegnay Gaza waxay baabiisay 25% jiritaanka Israa'iil. Iiraanna waxay u dhamaynaysaa 25% kale. Marka waxay imanaysaa 50-50, 50-50 bay imanaysaa. Jiritaankeegu waa 50, baabeeguna waa 50. Meelihii ay sii sheegeen mufakiriintu inay lacnatu thamaaniin baa dhahdaa, 80 jir markay dowladda Israa'iil gaadho lacnad baa jirta ay aaminsan yihiin dadka Yuhuuddu, dowlad Israa'iileed maba dhaafto 8 sannadood. Lacnatu thamaaniinkii baa ku socota. Marka problemkaas problem culus weeyaan. Arrinta kaleeto ee Netanyahu u keenaysa inuu dagaalka joojiyo marka taa laga yimaado waa istaraatiijiyadda ah in ay dadka bidixda, dadka tira iminka Israa'iiliintu 82% waxay la jiraan isaga, laakiin dadkii caqliga lahaa way dhan kale usoo socdaan. Hadday biiraan 30 iyo 35 iyo 40 gaadhaan, inuu raayada beedaaga sare u qaado, taa hadduu qaado isagaa gacanta sare tegay. Dowladda Iiraan inay kor u qaado ay tirahdo nabad baan rabaa, nabaddu iyada iminka markay Iiraan dagaalka gashay istaraatiijiyadeedu wax weeyaan waa laba mid un: inay jirto, sheekhow, oo nidaamku jiro iyo inuu baabao. Mid saddexaad male. Arrintaa waxaa gargaaraya raggii dowladda caqliga lahaayee sida Larijani ahaana waa laga takhalusay. Waxaa iminka soo baxay raggii adkaa, mutashadidiinta ragga loo yaqaana, meesha dusha yimid. Raggaasina waxay aaminsan yihiin ana shahaadata aqlaa min alxayaat, in la dhintaa ka sarreysa in la noolaado. Marka qof aaminsan inuu dhinto inuu noolaaday ka fiican tahay, suurtagal ma aha in la yidhaahdo maaratay waa laga adkaanaya. Walidaalika Mujtaba isaguna gacanta wuxuu ku hayaa in weyn, laakiin Mujtaba wuxuu leeyahay dagaalka anigu ma joojinayo, waxaan joojinayaa marka aan xaqiijiyo saddex arrimood in la ii xaqiijinayaan adduunyadu. Kow, inaa cunaqabataynta gaaska laga qaadayo, inaa nuclearka nabadda la ogolaanayo, inaa dagaal dambe laigu soo qaadin.
Saddexda xal ii xaqiijiye marka hore.
Saddexdaa oo la xaqiijiyo baa ku joojinaya. Marka dagaalkan joojintiisu way adag tahay. Trumpna dadka ku meersani ma rabaan dagaalka inuu istaago.
Gartay.
Ninka waa taas weeyaan.
Gartay. Sidoo kale sheekhana, Sacuudiga iyo Qatar Waxay dhimeen shaqaalahoodii safaaradaha Iiraan. Arrintaas ma bilow dagaalba mise waa cadaadis siyaasadeed?
Okay, wajazaaka Allah khayr. Shalay nin Sacuudi ah aan yaro sheekaysanay oo sheekh, magaciisa waxba kama sheegan haggane. Waxaan aad ula yaabay, waa caalim xagga diinta iyo sharciga aad u yaqaana, laakiin xagga siyaasadda markaan la sheekaysanayay, ma oranayo qabaaba ka muuqday, laakiin waxaan oranayaa faraaq, khalaa, soo mataqaani, cidla siyaasadeed. Wuxuu aaminsan yahay dowladda Sacuudigu inay tahay dowla markaziya fi alcaalam alcarabi, dowlad markazi ah oo iyadu dhigdhigaysaba barnaamijka dagaalka, oo iyadu samaynaysa Masar, Carabta, aabba carbeeda iyo u dhigay hadalka. Marka annaguna maalintii hore halkan waxaan ka sheegnay inay qaar diraaso Iiraan ka soo baxday ay tiri 20 sano kadib ma dhaafayso
dowladda Sacuudiga.
Xasanan Haykal, mufakirkii weynaa ee Masriga ahaa, buug aan beri hore akhriyey 20 sano ka hor, wuxuu sheegay nihaayat Sacuudiya fi ljiil athaani min alcaa'ila. Nihaayada Sacuudiga waxay iman doontaa jiilka labaad ee caa'iladu markuu madax noqdo. Waa ka jiilka labaad markuu bilaabmay. Muxuu yihi jiilul mu'asisku waa jiil yaciish cala turaas, turaas buu ku noolaa, diin buu ku noolaa, waxbuu dhowraya buu yihi. Jiilkaa yaryari wuxuu yidhi waa jiil xadaati ah oo cilmaani ah, waa jiil wuxuu ka fikirayaa buu yidhi inuu noolaado, wax qiyama uu leeyahay, xataa Makiya Madiina qiimo uma le buu yidhi. Anu markaa buugga markaan akhrinayay Makiya Madiina qiimo uma leh aad baan u yaabanaa sheekho beriga ah, laakiin waxaan gartay maalintuu Bin Salmaan uu dul koray Kacbadda, isku sawiray soo Kacbadda dul jooga, qadaasidii lugiisu saaray. Wuxuu dhahaa taas aniga haybada imaala Makiya Madiina ayaan taas. Ninku waxaa yidhi Cumar yani wuxuu sii akhrinayay ya mustaqbalka sii akhrinayay. Marka Sacuudigu wuxuu bilaabay horta Qatara ka horeysay, waxay eriyeen, ay yidhahdeen loo baahno mulxaqa. Mulxaq waxaa dhahdaa qaybta raacsan safaaradda ee amniga iyo caskariga. Saakana Sacuudigaa soo saaray. May fahantay?
Gartay.
Okay, joojinta ay joojiyeen kuwa ma dagaal bilowba ah mise waa cadaadis dagaal mise waa cadaadis siyaasadeed? Ani horta ilamaha dagaal inay bilaabayaan, inkastoo lagu riixay inay dagaal galaan, laakiin waxay ila tahay cadaadis siyaasadeed inay tahay oo ay saarayaan waddanka Iiraan. Marka cadaadiskaasina Iiraaniyiintu iminka dhagooma hayaan. Iiraan waxay tiri anagu laba qolo ma weerarayno, mana weerarin, waana hub kale waxaa loo isticmaalay Turkiga iyo Cumaan, laakiin kamayna cudur daaran wadanada kale o dhan. Waxayna tiri meesha aan garaacaya waa maxay? Waa qawaacidda iyo masaalixda Maraykanka. Waa inaan saa u garanno saldhigyada iyo danaha Maraykanka. Shirkadahan ku yaalla Qatar amba Imaaraadka amba Sacuudiga ku yaalla ee ay garaacayso dowladda Iiraan, mataqaana waxay yihiin 40% amba 30 Maraykan baa leh amba reer galbeed baa leh, dhinaca kalena dowladahan baa leh. Marka waa masaalix isku jirta. Marka waxay dhahaan waxaan garaacayna waa masaalixdii iyo arrinta kaleeto. Waxay rabaan inay abuuraan khalkhala iqtisaadiya caalamiya oo ay ka abuuraan aham mandiqa fi naft. Oo annakii hore u sheegnay istaraatiijiyaddu inay tahay ima amnu liljamiic wa ima la amna. Hadduu ammaan wada jirin ammaan ma jirayo, hadduu horumar jirinna wada jirinna horumar ma jirayo, qaybina horumar gaadhi ma jirayo. Walidaalika Nufaysi wuxuu ka digay bari hore, Iiraan bay kuma jirin bay, wuxuu yihi hadday Yamani horumar la gaarsiin waayo Khaliijku horumar ma gaari karayo, lianna 30 malyuun oo Caraba ayaa gaajoonaysa oo jasiirata Carab dejan oo Yamantii ah. 40 malyuun ama 50 malyuun oo kale oo Khaliijkaana way dhergsan yihiin, dherg aan caadi ahayn. Marka wuxuu yihi jasiiradda Carabtu taa qaadi kari mayso. Walidaalika bariga dhex ma qaadi karayo faqrun wa ghinan mutajaawirataan, faqri iyo taajirnimo isgarab taala oo faqriguna yahay zifir, qiinuhu yahayna halka sare, ma qaadi karaya. Waan ka baxay, jazaaka Allah khayr.
Gartay sheekh. Sidoo kale dagaalka hadda u dhexeeya Iiraan iyo Iiraan dhinaca iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kale ah, waxaa muuqda inay soo galeen awoodo kale iyo weliba awoodo muuqda iyo kuwa aan muuqaninba. Maxay u soo galayaan? Saqaafkee u soo galayaan?
Okay, jazaaka Allah khayr, su'aal fiican waa su-aashaasi. Awoodaha horta soo galaya ee dagaal ku jiray kuwa muuqda waa saddex: waa Ruushka iyo Shiinaha iyo Turkiga.
Kuwa aan muuqan waa Kuuriya, waa Jaban, waa Yurub oo dhan. See usoo galeen markaa haddaba? Galitaanku waa maxay? Waxa weeyaan galitaanku, waxaan isweydiinaa see usoo galay, ayaana guulaysan doonaa. Ruushku wuxuu ku soo galay laba jaanib oo aada u culus oo Maraykan dhibaato ku haysa. Jaanibka jaasuuska, basaasnimadii KGB-da wuxuu gacanta u geliyey Iiraan. Waxaa raadaar u yaalla mandiqadoo dhan, Iiraan way daawanaysaa, wayna garaacaysaa. Saabay sawaariikhda Iiraan uga baxayaan maanta raadaradii. Taasi waa midda koobaad uu sameynayo. Midda labaad uu sameynaya waxa weeyaan in uu ku dadaalo in uu si uu usoo gaadhsiiba soo gaadhsiiyo hub uu ugu talagalay in ay dhooqo ku noqoto wadanka kan, sidii isaga Afghanistan loogu galay. Marka Ruushka saas ugu jiraa, wuxuuna doonayaa dagaalku inuuna dhammaan, u dheeraado, lagana guuleysan haddana. Wuxuu isaga markaa falsafadda Ruushku waa maxay? Itaalatu alxarb, dagaalku waa inuu dheeraado, wa cadamu intisaar calaa Iiraan, inaa Iiraan laga guuleysan.
Laga guuleysan, dagaalkuna dheeraado.
Shiinuhu wuxuu ogyahay dagaalka in isaga loo soo galayba. Ilayka acni.
Adaan kuu jeedaa.
Adaan kuu jeedaa, wax kale waa filin. Marka Iiraanta dhan Maraykanka wuxuu u galay waa iminka Hurmus 70% gaaska iyo maarata shidaalka ay isticmaasho dowladda Shiinuhu Hurmus buu maraa. Markii Hurmus la joojiyo waxay ka tahay 70% buu bilaa gaas yahay, inkastoo iminka isticmaalaya gaaska uu sii dhigtay, laakiin way kusoo socotaa. Marka Shiinuhu isagaa loo jeedaa. Shiinaha waxaa loogu jeedana waxa weeyaan in dib loo dhigo tartanka uu kula jiro Maraykanka. Okay, Shiinuhu markaa muxuu dagaalka usoo galaya? Shiinuhu wuxuu dagaalka usoo galayaa inuu siiyo hubka fudud ee laakiin lagu difaaca bariga, ileen ciidan barigaa soo socdee meeshaas. Markaa dagaalka u galay Shiinuhu. Arrinta labaad ee Shiinuhu uu kula jiro waxa weeyaan ma raba Shiinuhu inuu dagaalka gala isagoo muuqda, lianno Shiinuhu siyaasadiisa waxaa ka mid ah ilaa uu meeshuu gaari asabul istiraatiiji isma caddeeyo. Marka taasina waa taa. Turkiga uu sheegay Erdogan shalay ciidii markii la ciidayay, khudbaddii ciidii akhriyay, wuxuu yidhi dagaalkani waa dagaal Turkiga loo jeedo. Turkiguna wuxuu diyaarinayaa iminka 80% hubka uu isku difaacay isagaa samaysta. Fii qutuuni waqti dhow hubka oo dhan 100% buu noqonayaa. Wuxuu yihi waxaan rabnaa buu inaan noqono quwa daariba fi ljaw, awood xoog badan jawiga, lianna iminka bariga dhexe Israa'iil baa halka cirka ugu sarreysa. Aad uguma sarreysa Turkiga, laakiin waa ugu sarreysaa. Waxaana la sameynayaa istaraatiijiyad ah in marka Iiraan amba nabadu dhacdo amba laga soo laamo dagaalkeega amba laga adkaadaba
Iiraan.
Inaa Iiraan markaa Turkiga loo jeesto maaha. Turkiga wuxuu leeyahay inta la yimaba anuu waan isdiyaariyey. Walidaalika waxaan iminka akhrinayay saaka inuu Turkigu dhejiyey istaraatiijiyatu difaac maaha, istaraatiijiyatu lhujuum. Halkee laga soo saaray inuu weerari doono? Wuxuu yihi Israa'iil boqolaal kun oo qof bay dishay, waa in la xisaabiyo, wa ana awaluha, qofka xisaabina kuwa ugu horreeya ku jira. Min alghabaa'i alcarab waxaa ka mid ah Israa'iil iminka Suuriya garaacdaa. Suuriya waxay ku farxeen markii la dilay Khamenei, waana sax wade, dagaal baa dhex maray mogta, laakiin iyagu si istaraatiijiya uma akhriyaan dagaalka. Marka la tadciifiyo hadihi duwal, Suuriya waxay noqonaysaa saaxatun faariqa, meelu faaruqa dowladda Israa'iil, waana meelaha ugu horeysa Israa'iil qabsanayso. Walidaalika istaraatiijiyadu waxay leeyihin Suuriya waxay noqon doontaa mandiqata nufuud maa bayna Israa'iil wa Turkiya, meel ay isku qabsadaan Israa'iil iyo Turkiga. Goormay noqonaysaa? Wadheen 5 sana alqaadima, 5ta sane soo socota.
Waqti dheerba maaha.
Dowladda Suuriya dhadana halkaasay ku dhamaanaysaa. Qaybta ay qabsato dowladda Turkigu iyo Axmed Sharci xukumi doonaa, qaybta kalena Calawiya ka tali doonta iyo maxaan ku dhahdaa iyo kuwii kale ee sunnahan ahayn ayaa ka tali doona. Waa kuwa marka awoodahaasi. Awoodda Jabaanka iyo Yurubtuna waxay dhahdeen annagu ma noqonno dad la isticmaalo, wayna diideen Maraykanku inay Hormus la furaan. Marka dowladahani Yurubtu waxay isku diyaarinayaan Iyakuna maa bacda dacfi Amriika ma maqashay weli hadaas? Amerika markay daciiftay, lianna Maraykanka wuxuu ku celiyaa alqaaratu alcajuus, qaaradda duqowday. Iyakuna imika waxay isku bixiyaan, mataqaanaa, qaaradda xikmadda u saaxiibka ah.